Khulaasadu waxa ay tahay maanta in la yidhaha dadku way wada saxan yihiin, ciddaa doonta dhinac ka raac, waa qalad. Waayo haddaan idiin nasteexayn waayo oon runta idiin sheegi waayo, waan idin khiyaameeyey. Wa Muxamadun farqun bayna annaas, rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam, Muxamed waa mid dadka kala saaraya, ka mu'minka iyo ka gaalka ah, ka sunnada ku toosan iyo ka ka baydhay, ka muwaxidkaa iyo ka mushriga ah. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray wa Muxamadun faraqa bayna annaas oo ficil ah. Muxamed wuu kala saaray dadka. Siduu u kala saaray? Dee bayna muwaxidin wa mushrik, ka tawxiidkiiyo sunnada ku toosan iyo ka mushriga ama bidcada ku dhacay, miyey ishuwanaani? Miyey wada soconi? Maya, wuu kala soocay. Marka waa wada saxe, dhinacaaga ka raac, waxba kama jiraan. Kuuma nasteexayna waa ku khiyaameeyey qofka hadalkaa ku yidhaahdaana. Xaqu waa mid laa yatacadad, laakiin anuu hebel iyo hebelku odhan maayee, kitaabkiiyo sunnada intaad barato martiha ka noqone, waxaad ogaataa maa ana calayhi wa asxaabii yaa ku sugan ziyaadiya nuqsaan la'aanteed, iyadoon waxna ku darin waxna aan ka dhimin. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu tilmaamay ummatulmuxamediyuhu 73 fariiqo inay u kala kici doonaan, ee uu yidhi kullaha fi naari ilaa waaxida, dhammaan waa ahlu naar mid mooyaane. Halka daa'ifee badbaaday, bal hadda eeg, haddaad tidhaa xaggee loo badan yahay, jahanamaa loo badan yahay. Haddaad tidhaa yaa ugu hugun iyo atbaac badan, ibliis baa ugu atbaac iyo ciidan badan. Laakiin taa laysma weydiiye, xaqu halkuu kaa jiraa keligaana noqo oo. Markaa nebiga markii la weydiiye waa aya taa keliya ka badbaaday 73-ka, wuxuu yidhi maa ana calayhi wa asxaabi. Maanta aniga iyo asxaabtaydu waxaanu ku sugannahay cidda ku sugnaata weeyi. Idan lama wada saxnee, waxa saxan man kaana calaa mili maa ana calayhi alyowma asxaabi, ninka ku sugan Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu maalintaa waxay ku sugnaayeen, een bidcana ku soo darin, shirkina aan la iman, towxiid iyo sunno ku toosnaaday, haadaa huwa saxiix, kaasaa saxan, kaa ku dayo.